Taliska Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku sugi doonaan amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu taliska uu sheegay in ciidanka dowladda ay laba jibaari doonaan howlaha ay ku sugi doonaan ammaanka caasimadda, sida uu yiri dadka inay ku soomaan nabadgelyo. Taliska waxa uu ku baaqay bulshada Soomaaliyeed inay dhankooda kaalin ay ka geystaan sida uu ula shaqeyn lahaayeen ciidanka booliska, taas oo xusay in kaalin ay ka geysan doonaan shaqada ciidanka booliska. Hadalkan ayaa yimid kadib markii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen saraakiisha booliska shir ay uga hadlayeen amniga caasimadda ee Muqdisho. Inta uu shirkan socday, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu faray saraakiisha ciidamada in lala shaqeeyo sida bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ay si nabada uga soomi lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kulankani lagu dedejiyay qorsho cusub oo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu xoojinayo ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si kasta, magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya falal amni darro oo qaarkood lagu eedeeyay in ay ku lug looyihiin kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.